Cabdiqaadir Qalinle, kusoo dhawow mar kale. Hayaaba intaynaan gabayada noo guda, maansooyinka noo gudagelin, waxaad warbixin kooban naga siisaa annaga iyo daawadayaashaada taariikh nololeedkaaga kooban.
Bismillaah. Horta aad baad mahadsan tahay. Taariikh nololeedkaygu horta walaal waqti badan ba dee maan jirin, waa adiga arkaya. Waxaan ku dhashay meel halkaas oo Ethiopia la yidhaahdo Baaldheer. Anoo yar baa magaalada Burco la keenay. Burcaan ku koray, ku barbaaray. Waqti yaroo gaaban aan ka maqnaayo magaalada Boorama waxbarasho kaga maqnaa mooyaane, muddadeedii badneed ba Burcaan ku noolaa. Imikana aniga hadda Burcaan kusoo noqday, Burcaan joogaa. Marka dhinacna Burcaan ugu dhaafsiiyey.
Intaan barcaamada. Hayaaba waxaa jirta gabay la dhaho, aan soo qabana gabayga maansadaada koowaad, Hogatus.
Sax, Hogatus. Hogatus waxa weeye walaal, waa ka hadlaysaa, waa maase yaroo ka hadlaysa qabyaaladda. Qabyaaladanu dadka dee in badan baa laga hadlo, dad badan baa in badan abwaanino hore waaweynaabaa ka hadlay, Soomaalida in badan baa laga waaniyey. Siiba reer Burcana dee aad baa gobolkeena loogu sii garanaysaa xantaa qabyaaladda. Marka qabyaaladii haddaba dadka bal hab ka duwan dee habkii hore dee ayaan oo loo hadal garanaysaa. Waayo iminka tusaale ahaan marka qabyaaladda iska daaya dee dadku waa lagu daalay qabyaaladii oo wax qabyaalad, laakiin dadka waxaa la doonayaa bal in la tuso bal haddii qabyaaladda laga baxo bal caynka noqon lahayd. Waayo markii Ilaahay ina abuuray janno iyo naar buu sameeyey, soo maaha? Ma odhanin hadduu naar kaliya samayn lahaa imika odhan lahaa waxaa samaynina naartaad gelaysaane, laakiin maxaa la sameeyey? Janno, soo maaha?
Laba dariiqo.
Labada dariiqo. Marka bal dariiqii laga baxa xumaanteedii waan aragnay, haddii bal wanaaggeedina baasha sheegay, haddii marka laga baxo wanaaggeeda, marka qabyaaladda laga baxo noocay noqon dadku noqon lahaayeen in la sharxaa muhiima.
Laba dariiqo iyadana loo sameeyo.
Marka ayaan isku dayay inaan sharxo. Waxaa sameeyey 2015-kii bay ahayd, waqti sidaa xusuusu bay ahayd, bishii sagaalaad bay ahayd. Ninaan saaxiib naho Cabdirasaaq la yidhahdo markaa ayaa sheekada aan isku hadal qaaday maalin habeen habeenada ka mid ah. Dabeetana markii aan ka tegey baan ayaa maasada bilaabay. Wax saa u sii badan maaha. Waxay odhanaysaa: halabuurku waa deeq, waa deeq cid hooda leh, rabbi hibuu siiyo, hadyad weeye mawluhu, kula hadal dadkaaga ku hago buu leeyahay. Hawraartu waa duug dhaxal laga hambaysto, waa haga tiraabtii tixda kala habeeyo, waana heegan sooyaal, waana hodan afkeeniyo ugu heli gabayada. Markaa ninkii Cabdisaaq baan kusoo qabsanayaa, ayaan kusoo qabsanayaa. Ma ogtahay haliyayow hadduu horumarkiisiyo hayrkee halkuu degay, waxa igala hadhay waa bulshadeedan hadalkiyo muran lagu hallowshee hamigiyo qabkii lumay. Waxa hogay naftooduna waa howsuliidkiyo noloshani habteediyo habqankayga kala lumay. Waxa dhigay hantaaquna waa habacsanaantiyo shaqa kala hadlayntiyo nimaan hawsha garanayn oo hayb ku maamula. Qofaan shaqadiisa loo ayaa qabiil ahaan, laakiin qofkii meeshii loo gudbiyey dee isagoon mid kii ka laakiin ka aqoonta badnaa oo dee suuqa joogo ama uu kaba hooseeyaba, nimaan hawsha garanayn oo hayb ku maamula.
Ka hooseysa.
Waxa la isku haystaa mabda iyo hil maahee, waxa la isku haystaa mabda iyo hil maahee, waa hebel u diidiyo reer hebel dantoodiyo anna saami aan helo. Cid kastaaba dee magaranaysa qolada reer reer iyo haa dee waa anna saami aan helo.
Qof kastaba qofkiisa.
Waxa loo hanwen yahay hiigsi meel fog maahee, waxa loo hanwen yahay hiigsi meel fog maahee, waa wada hogaamiyo kursiga habaarkii hamiyooni kala kala qaado. Miyaad qof inka aad ku dooratay qabyaalad oo aad ku raacday oo nin madaxweynaha oo qabyaalad ku dooratay in hadhow dadka u cadaalad sameeya baad sugaysaa? Kii aan dooranin ee aanay isku tahay adigu aad isku heebtiin inuu meel idin wadageeyo baad doonaysaa, soo maaha? Bal qabiil adoo huwan inaad shalayto hoo iyo kiil aad la garab timi markuu helay xilkiisii inuu qaranka u hagar baxo hadhow maad ka sugaysaa? Waa su'aal. Waa may, soo maaha? Waa may. Meel loo halgamay iyo faan lagu hadaaqiyo harabsiga taagayo waa hore dad leediyo hadaf gaaban mooye ummaddana han kara maleh. Haddaba markay saas dhacday dhibaatadaas jirto, bal waxaad ka niyadda gelisaa inaad si weydiisaa ummadoo qabyaaladda ka baxday bal caynkan way kaan lahayd baa su'aala ma garanaysa. Bal qabsoo hamiga geli hidisaha ka baadhbaadh laabtana ku haysto nafta waxaad ka keentaa dadkeennoo ishaybsiga hurgumada qabiilkii ka bogsada hiyaasaa habkaaynu noqon lahay. Ummad hibasho gaariyo cabashadu hadhaynoo ummad xilafkii hela ku hortaynu noqon lahay. Ummad aan had iyo goor dagaal ka habranaynoo ummad hadhaca gobonnimo harsataynu noqon lahay. Ummadaan hoggaankiyo ka xumaan hormuudkoo ummadkii habayn lahaa heshabaynu noqon lahay. Ummadaan dagaal hurin hanjabaadna aan baran ummad horumar meel sare hiigsataynu noqon lahay. Ummadaan habaar qabin, ummadaan hub wada sidan, ummadaan suldaan hagin, ummadaan hog lagu ridin, ummadaan la heeriyeyn, ummad aan iskala horin, Ummad aan hidihi lumin, ummad aanu tuungelin, ummad aanu horar cunin, ummad aanu gacan gelin, ummad aan hunguri warin, oo kii u hagar baxa inagoon u haybdayn oo aan hordhigin qolo hanataynu noqon lahay. Ummad noqoto heer sare, ummad gaadha heer, ummad noqoto heer sare, ummad gaadha haab sare, ummad hanato meel sare, ummad khayran heegada, ummad dayaxa hoy ku leh, ummad sunnada higilka hoy hay hawd iyo u tahay guban, oo tabashla hawlyari hawadaha dalxiis taga, oo hogatus muuqdiyo si hagaagsan marayoo wehebtaynu noqon lahay. Qaabkaasaynu noqon lahay haddaynu markaa qabyaalka ka way dheertahay maasadu, intaasaan ku daynayaa.
Kolley in badan Kolley in badan dee bulshadu way ku waana qaadanaysaa markay maansadaada dhegeysato. Awaan Cabdiqaadir, waxaa jirta su-aashan ku weydiinaya, waxay tahay abwaannimada miyay hidda raacday mise waa hidaad
Wallaahi horta taas su-aashaasi dhowr jeer baa isweydiiyey kowdhe, laakiin hidde ahaan hadduu qofku macal hidde raaco, qofka uu ka keenay baa jira, soo maaha? Qofkaasna qofku kasi keenaya, marka waa hibo uun mar kasta, marka waa hibo, hibay noqonaysaa.
Ilaahay baa ku siiyey. Abwaan, waxaa ku weydiiyey, waxaa jira gabay kaloo lala xidigtii Berbera, aan filaya gabaygaas inuu yahay dee gabay jacayla.
Sax. Ha, waa maase waxaa lahaa Xidigtii Berbera. Xidigtii Berbera waxay ahayd iyaduna 2000 saasoo kale 15-kii ahayd. Berberaan tegey mugti, markaa sheekayn bay leedahay oo way ka horreysoo dhacday. Anoo Berberaan tegey, dabeetna maalin maalmaha ka mid ah ayaan niman baa yar saaxiibka nahay oo reer Berberaaba markaa i casuumay. Dadna baddaan tegey. Badda markaan tegey ayaan anu dabaasha markaa aad uma aqaano, iska reer hawd baan ahay. Dabeetana qofku markaan dabaasha garanaynin waxa weeye biyihi markaan xoogaa yar galgalay baan kasoo baxay dee. Dabeetana waxaan iska raacay xeeliga. Xeeliga kolkii aan raacay ayaa gabadh baa iga soo baxday. Markaa inantii markaan saa arkay bay markaa 2 cisho ka hor baan barnaamij xaflad bandhig sugaanad baan ku qabtay meesha. Dabeetana inantii marka saa iga soo baxday bay in yar markii isoo sidii qofka garanayo kale loola cadaysay. Ama markii saa agteeda maraysay igu tiri, "Iska warran waa." Anoo hadalba iga soo bixin bay igu tiri, "Waxaan joogay barnaamijkii aad habeenka dambe qabatay, wallahi soo dhawow, maxaa la dabaalin weyday?" Markaa igu tiri, runtii waa la garanay ma ku kaxeeyaa anaa reer Berberaay haayana mar way kaxaysay. Marka dabeetna way socodsiisay, socodsiisay. Badda dhexdeeda markaan marayay ayaan dee meel biyahay weli sarreeyaan baan tegey dee, anaa dabaashi garan maayo. Dabeetana sida dhagaxaan marna degaa marna soo baxaa. Dabeetana markii dambe inantii baa qabatay oo way soo kaxayso, meel dhaxa marka fadhiisay. Dabeetana waan soo baxayo, waa daba la baxayo qabtayna waa lambarkii mad xafidii kala socday ku tiri. Dabeetana mobile ma sito markaa, oo qof soo dabaaltay arkay mobilkii baan kaga yimid suuqii dee. Dabeetana waxaan ku qortay xilliga ciidda Berbera, ciidii baan ku qoray. Marka inanta iska tagtay, waxay ku nabadgeliyay dee kuwa adiga lambarkayga haysta soo wada xidhiidhnaa. Soo intii aan fadhinay sheekaynta ii qabatay ay intii mawjadii soo qaaday ay lambarkii
Lambarka kaaga baan
sidii kolkaan mobilkii tegay aan sidii inantii garaac ma jirtaba, lambarkii waan ilaaway mid labadii saddex fooroo kaliya garanaya Berbera dhan baa saddex fooro, saddex foor xagga markaa dhaaftay. Kolkaa markaa inantiisii baan ku waayey, magacayga keliyaan garanayaa, bisha kala garan maayo, lambarkeedina saddex ugu horeeyo ka bila saddex foor baan garanayaa. Anoo sidiiya ayaa maalin maalmaha ka mid anoo Facebook isticmaalaya ayaa waxaan ku arkay soo dhigay inantii baan saa oo tan soo raacay meel dambe mise waaba inantii magaceeda saa usii eegaysa oo magacii baan eegaysa oo iyada ila wejigeeda waan garanaya, ma ilaawin qof meel bay kaliya lambarkeeda wejiga ma ilaawin.
lambarkeedun bay
Haa, dabeetana markaan arkay ee waxaan isweydiiyey, qof baa weli sii weydiiyey kuri wala inantan maad garanaysaa? Haayo, inaan markaa gabar kaloo aan garanayay oo habeenkaa iyadoo barnaamijka soo qalgashan weydiiyin kuri, inanta barnaamijka maalintaa may timi? Haayo, weli socotaa ugu inantan ay geli weydo inay weydiiya hayso maaha Ilaahay uga qoraya.
ilaahay ku qaldan.
Dabeetana waxaa dhacay maalinta marka habeenkaasaan markaasoo sugay.
Idinka dib ugu dhalatay maanta.
Haa, markaa inantii waan kusii macsalaameynayaa iyo wanaageedii iyo markaa dee qoyan dee calafkeedii ugu sii ducaynaya. Markaa Xidigtii Berbera maxaasida lagaa markaa waxay ku bilaabmaysaa: muxuu waayuhu dad xidhay, muxuu laba kala xanibay, Muxuu laba xeer dhigtoo xuduudana kala ambiyey, muxuu laba aan xog iyo warya isu haynin xaal isaga dhigay xiliya xaas. Nasiibkayga xumaa, qofaan ma xusuusan buu isagu ku xisaabtamaa. Qofaan guri ugu xidhnayn ayuu ka dhigtaa xigaal, xaqiisa qofkaan ogeyn ayuu siiyaa xog. Markaa sheekadii maasada waa sidii sheekadii ay u dhacday garanaysa ayuu ku tusmay ahaa.
Ay ku xujinaysa.
Xagaagii dhaweyd kolaan aniga xirkayga ku jiro xeebtaa fadhiyey maalin weyn soman arag xuranacay anoo xeeliga socdoo xagaan tegayna ogeyn somay qof xariir walaal xaqiiqayga soo horbaxay. Intaan socodkii xadhigay xawaarii aan hakiyey somaan ku yar xabiib ishoo cabbaan meel xabiibsi xoogaa meel xabiibsi xoogaa markay inta marka kaas xoogaa waa yar qiyaasa haadee isagaa degi ee kuwa caadi marka inta yar xishootayoo qosol la ku xisiisabay.
Maxaa yar ahaa?
Intaan socodkii xanibay xawaarii aan hakiyey soomaaliya ku yar xabiib ishoo xoogaa meel xabiibsay. Inta yar xishootayoo qosol la ku xisiisabay abwaan xaalkaa dhigtay xiskaygoo yaaban bay itilma xasuusatide xafladii aad qabatay baan xalay ka qayb galoo xiisaskii xaladii la xiray rashaashaq ayaan ku dadkii xurmeeyey iyo dadkii xushmaddaa taxee xaashee magacii balsheeg magacayuu xamdiyey xoolaa. Waxaan idhi xidar jannadii xiisaan u qabaa baddee xaggaa dhexdeeda ku dilo. Markaa anaa ka codsaday markii su-aashii weydiisay maxaa ku waxay tiri waa xaqayo xeeraan laga diidi karin martida inayna xareen ilan ma marti baan ahay markaasoo qofka martidaana wuxuu kaa aqoonsado waa haa.
Laga aqbala.
Anigu xirfad maan lahayn, dabaalkuna ihi xariif, xawliga biyaha ii wada mawjado xoog laa kolbaba xaggaa ii xambaarsanoo ku xiiqoo waan xiftee. Mawjado xoog laa kolbaba dhankaa ii xambaarsanoo ku xiiqoo waan xiftee. Markaan ku xabeebtaye dhowr jeer idii xeeligii xamdaa inagu celi walaal ayay xaadirtay isagoo balaa. Markiiba xiisaa ay galay anigaa day dee qofka dareen baa jiray ayaa imanaya dee. Kolkiiba xiisaa ay galay qalbiga xaruntaa ku tiri xubina kama uu maqnayn. Waxaan idin xooro lacay xayeysiis baa tahoo xubintii quruxdaa tahay miyaad i xaraysay qofkaan aniga sidan u eegay miyaad xagad
Iga foqanaysaa.
haa dee xadaariyad bay ahayd xikmadda fahamsoo taqaan xanaaq la kamaan arkeen dabacdan qof cunta marka hablaha la qaar baa ka dabacdan hoshi wax qoobay laakiin ina iyadu wacan bay ahayd.
Kuwan bay kugu soo
Haa, xulkii dumarkay ahayd qofoo xaawale caraqe yaraantiibaa xidiyo xumaan laga dhowrayo xanaano wanaagsan bay ka heshay xilkas hooyadeed. Abwaanada maaragtay marka ay iminka inan qurux badan arkaan inanta quruxda badan markay arkaan ama si wacan loo dhaqantay macal hooyadeed bay ammaanaan moogta hooyadeed bay arag laakiin iyada tusaale qaadanayaan dee.
Laakiin iyadun bay ku socdaa.
Marka macal hooyadeed baa dee wanaaggan leh baan dee
Shay garan.
xagaan eegaba ma arag qof iyo xabad lala simo koobkii qurux badan qofka dad qof jir lahaa carabada waxaa inantaas garanaysa ayaa dee qaadanaysa. Jirkeedu xariirsanaa, xubnuhu wada quruxsanaa, codkeedu xabeebsanaa, xalaashu fariidsanaa, nafteedu xabiibsanaa, kasheeduna xaadanaa, xasuustu wanaagsanaa. Qof loo xiisoo la jiray xil weyn qof la saara iyo qof kusi mudan bay ahayd. Xarfaha magaceedu yahay, xarfaha nambarkeedu yahay sultaan xilliga ku qoray haddana xaaqeenkiyow sultaan ku xariiqe ciid dabayluhu ay xafeen sultaan samadaa u xulay inaan ku xadboon ku dhigo daruur xuntaana in macasamada ku qori lahayd daruuraha ma garanaysa de haa meema daruur baa kaa qarinaysa macasamada istaa ku qorba.
Gaadhay.
Sultaan xere iyo qalbiga xafiiskeeduba furee sultaan ili wada xukumo iyada sultaan xere iyo qalbiga xafiiskeeduba furay iyada keligeed furay sultaan ili wada xukumo xayndaabka naftayda dhigo naftayda dhan dee wada qaadaba wada tiri si kasta xeel iyo tagtee si kasta gaashitaan qofka si kasta u jeclo qof kasta way u wanaagsan wax kasta sii laakiin maxaa lagu baray si kasta xeel iyo tagtee amaba xoog kala la imo ilaan carab xaakim qoray ayuunbaa kuu xasilay. Inanta markaas yaallay xurmaan abid kuu hayaa xushmadna waad leedaho xaggaa joogtida wanaag ku waarsamo lagu xamiyo rabbina dhibta kaa xijaab.
Marka maxaad ugu dartaa barnaamijkan kusii socda dhanka gabagabadii maansada ugu dambaysa noo soo qabanaysaa waa Luuq Jacayl baan.
Sax aa lur jacayl waxa weeye jacaylka Jacaylku dadka qaar markay labada qof jecel yihiin, xiriir leeyihiin, dhalinyaro leeyahay, qofka dadka qaar baa jira qofka markuu jeclaado ka faa'iidaysta chance oo dabeetana qofkii baabiista oo qofkii dhibaateeya oo ka helaba isaga markaa dhibaatadiisan iyo dhibtiisan buu ka helaya, intaasuu ka helaya faa'iida ku jirta dee au ku caafimaadaya laga yaabo dee maanta oo dhan buu dabeetana marba oo saa telefoonka soo garaacaysaa musaa u calaacalaysaa musuu hay musuu markasta haddana wax kale kugu sii sameynayaayo.
Jaaniskaas ku faa'iidaysan.
Markaasaa soconaysaa iskaga tag oo adoo u xaagsanoo isle faraha ka qaad isle qofkan iyo qofka ma ninkii jirtay markii kaa jirtay waxaanad aabbaha iyo hooyada ka yiri baad maalin kasta ka yeelaysaayo ayay marka ayaad garaacaysaa masoo tiraysaa maanta dee higaadidii isla marka halog tahaa wixii waa kaa wasaysaa. Dabeetana markaasaa haddana dee dhibaatada noocaasa maaragtay waa dhib jirta moogta. Labada qof ama gabadh baa samaysa ama nin baa sameeyay, labada mid baa sameeyay dee. Hadda labada qof ka maaragtay isdiyaarada dee waxaad jeceshahay kale isaga lagu jecel yahay maaragtay wuxuu ka helayaa intaa yar qofka u balanbalayo maaragtay. Deedna balanbalkaasaan ka sameeyey. Markaa ninkiiba hadlayo le dee waxaasoo igu sameeyo bacdi dilba laakiin sida iga daadiyey nafta haddaad iga qaadi karayso iga qaad uu sii habaaraya marka dambe garanaysaa. Dabeetana wuxuu leeyahay ilor oo naftayda liibaanta seeji, iligoo dantayda igu dhaafi leexo, liig oo hankayga iga leega ujeedka, laac oo hanaanka dhiigayga leexi, laac beena ii dhigo, ubax qaara ii loo cidinaad la goysay laag uga tallaabso. Haddii aan ladnaado laba maalmo joogo igu kici markiisa ha igu laba kacleeyo. Haddii aan lilaahi mar ahaa ilaashay ruux ku lamaana ima soo hallaysa, igu toogan leebka mana eegan laabta iliciifi jiirka dhuuxiyo laftayda waxa weeye dhibkaaga kolka aan ku liico luudeen curyaaba iisii laxaasa luunkiyo xaraarka jacabsii xorgeynaysa laan magaalo iiji dacaraan ka leefta idil ha igu looyo iilo dhulkayga inaqsii dabnaara dabadeed laxsi waxaan aan naftayda dabadeed laxsi luxudkii xabaasha haddii laygu aaso soo laaban maayo, adiguna la'aanta liibaani maysa soo dhamay noloshaydii loo ka laabto habeen hadhow ku luqluqanaya.
Ilaahay naga qaybo. Ayaa barnaamijka intiisa gabagabada intaasaynu ku saabsan halkaynu ka salaami doonaa
Wallaahi waxaan salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa cid alaale ciddii daawan dadka soo raacay, dadka daawata barnaamijka iyo cid kasta oo magacayga muuqayga ma garanaysaa waan salaamayaa. Dadku dee kolley dad ku dhaweyn jiraan, laakiin marba haddaan iskaa tiri waqtiga waqti dhan bay naga qaadanaysaa. Marka dadka qiimaha igula kale dad dhan waan salaamaya, iyana way ogyihiin, anna waan ogahay. Haa, dhammaantiin baa salaamantihiin, adigana waan ku salaamaya. Ninkaa kamarada naga duwan waa salaamaya.
Daawada intaa waxaanu ku saafmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ah toddobaad walbaad kala socon jirteen Maariya Media. Barnaamijka alaaba waxaan ii socodsiisaa anigoo Farxiis Cusmaan Cumar. Intaynu barnaamijkan lamida